Sida aan horeyba u sheegay, dhagxaha ee ku go'an waddooyinka magaalada Muqdisho ee suuro geli waayey isu socodkii bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyadii ganacsiga iyo nolosha, dhagxaha xanibay waa la qaadi doonaa waqti dhow haddii aan la idmo. Waxaad la socotiin arrintaas suuragelinteeda in loo xil saaray saraakiil khubaro ah oo aqoon gaar ah u leh amniga dalka, gaar ahaan magaaladan Muqdisho. Arrintaas meel aad u wanaagsan ayay maraysaa. Dad badan oo ka mid ah bulshadeennu waxay welwel ka qabaan marka dhagxahaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay samaynayeen ay isugu dayaan. Taas anigu shaki kama qabo. Waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheenoo isku duuban inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay, oo ayan cadowga u suuragelayn marnaba inay qaraxii, baabuurkii iyo dhagarqabihii fulinaya ay ishelaan oo inta ayan isu imaan gacanta lagu soo dhigi doono. Taas waa midaan aaminsanahay. Waxaa kaloon ognahay meelo aan ka fogeyn magaalada Muqdisho in laga soo abaabulo qaraxyada loo soo diro halkan oo ah caasimaddii dalka Soomaaliya. Caasimadda oo carqaladaysan macnaheedu waxa waaye dalka oo carqaladaysan. Marka ma aqbali karno in kooxo argixiso ah oo caalami ah, wiilal yaryar oo aragti fog aan lahayn iyo kuwa aan waxba baran, inay noogu soo dhiibaan bambooyin iyo qaraxyo laguna laayo ubadkeenna. Annaga waxaad og tihiin maayarkii aniga iga horreeyey in xafiiskiisa asagoo shaqadiisa gudanaya lagu qarxiyey, in aniga iyo mas-uuliyiinta kale oo halka maalinna la magacaabay hawshaas naloo diro ma ahayn jaga aan soo raadsanay, bal qaarkeen ayaaba diiday. Laakiin waxaa loo sheegay, waxaa naloo sheegoo nala yidhi waxaadan diyaar u ahayn inaad walaalihiin u aartaan oo dalkiina aad difaacdaan, taasaa na ogolaysiisay.